أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ألم نكن معكم وإن كان للكافرين نصيب، وإن كان للكافرين نصيب قالوا ألم نستحوذ عليكم ونمنعكم من المؤمنين فالله يحكم بينكم يوم القيامة ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا. إن المنافقين يخادعون الله وهو خادعهم وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا مذبذبين بين ذلك لا إلى هؤلاء ولا إلى هؤلاء ومن يضلل الله فلن تجد له سبيلا. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الكافرين أولياء من دون المؤمنين أتريدون أن تجعلوا لله عليكم سلطانا مبينا. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار، في الدرك الأسفل من النار ولن تجد لهم نصيرا إلا الذين تابوا وأصلحوا واعتصموا بالله وأخلصوا دينهم لله فأولئك مع المؤمنين وسوف يؤتي الله المؤمنين أجرا عظيما. ما يفعل الله بعذابكم، ما يفعل الله بعذابكم إن شكرتم وآمنتم وكان الله شاكرا عليما. الذين يتربصون بكم. Cashirka xalay ay daba joogtaa weli munaafiqiintan ku dhex jirnaa. Ayabtaquuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilaahi jamiican ayaa la soo yiri. Marka munaafiqiintaasi yaa waayo, xalana waa lasoo tilmaamay, haddana tanoo tilmaan kale waa. Aladiina waa kuwii yatarabbasuuna idinla koranaya bikum adinka almasiibata masiibada idinla koranaya waa kuwa masiibooyinka idinla koranaya. Munaafiqiintu mar kasta waxay jecel yihiin haddii dagaal la galo in muuminiinta la halaagay jecel yihiin, waa la edan in la yidhaahday jecel yihiin, ayagaa dhammaan doonay leeyihiin. Kuwaas masiibooyinka idinla koranaya waa yaalay. Aladiina waa kuwii yatarabbasuuna idinla koranaya bikum adinka almusiibata ama almasaa'ib ay idinla koranayaan. Fain kaana lakum hadduu idiin ahaado muuminiintiinna fatxun fatxi hadduu idiin ahaado, fatxigaasoo min allaahi Ilaahay xaggiisa ka ahaaday oo aad lib heshiin oo guulaysatiin oo khaniimo aad soo heshiin, qaaluu waxay leeyihiin alam nakun miyaanan ahayn macakum idinka micigiin, maanaan idinla joogin, sawtaan idinla duka jirna, maanu salaadda iskula jirnay oon masaajidka isla joognay, waxaan wax nooga qaybihi leeyihiin, waxaa hesheen wax naga siiya waay. Alam nakun macakum. Markay maa fadxi ay helaan muuminiinta oo ay guulaystaan, khaniimay rabaanoo waa imaanayaan, saw idinkama mid ahaynay leeyihiin. Wain kaana lilkaafiriina hadduu gaalada u ahaado nasiibun nasiib hadduu u ahaado oo gaaladu libta ay helaan, qaaluu waxay yidhaahdaan alam nastaxwid miyaanan idinka qaalib noqon karin calaykum adinka dadkiinna oo gaaladiina kufaarta ah, ama yuhuudda ha noqoto ama gaaladii kaleo caadiga ahayd ha noqotay, haddaan idinla dagaalami lahayn annagu ma guulaysataana waay, haddaan idinla dagaalanana annagaa guulaysan lahayn waa idinka ray karnaa. Marka waxay alam nastaxwid sow idinkama qaalib noqoneen calaykum adinka dushiinna haddaan idinla dagaalanno, oo wanamnackum sow annagu idinkama reebin min almu'miniina mu'miniinta inay idinla dagaalamaan, annagaa khalkhal gelinay, annagaa waswaas ku ridnay, annagaa Shaki iyo shukuugaan ku ridnay, saasaa uga guulaysateen ay leeyihiin. Ilaa annagu waa ku dhex jirnaa, meelahay ka degan yihiinna waa naqaanaa, saasaa ku guulaysateen. Marka wax naga siiya waxaa soo hesheen. Marka waxa muuminiintu ay soo helaanna fatxiyaa la yidhaah, gaalada markeeduna nasiibaa la yidhaah. Marka kuwa gaalada fatxi lama dhihi karo, macnaa waa walaxii uu nasiib u heleen waay. Fatxi waxaa la yidhaha muuminiintii libta ay heleen. Fa in kaana lakum, hadduu idiin ahaado muuminiintiinna, fatxun, furasho hadday idiin ahaato, fatxigaasoo min Allaahi, Ilaahay xaggiis ka ahaaday, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintii, alam nakun macakum, sow annagu micigiinna ma ahayn? Inaysan weli fiicnaa waxaa ka dareemi kartaa alam nakun minkum ma leh, sow adinka idinkama mid ahayn dhihi maayaan, macakumay leeyihiin, adinkan idinla joognay waayo. Macnaha waxaa ka muuqata daatadooda la joogta maahane qalbigoodu lama joogo. Wain kaana lilkaafiriina, hadday gaalada u noqoto oo u ahaadana nasiibun nasiib oy libta helaan, qaaluu waxay leeyihiin alam nastaxwid, miyaanan qaalib noqon karin? Sow idinkama qaalib noqonin haddaan idinla dagaalanno? Sow idinkama ray kareen waayo calaykum adinka? Ilaa waa idinka badannahay, waan idinkagu badannahay, annagaan idinla dagaalamin, waa idinla dagaalami karnay, haddaan dagaalana annagaa ray lahayn. Marka way iska kiin dhaafnay. Wanamnackum, waana idinka reebnay, min almu'miniina, mu'miniintana khalkhal iyo waswaasaan ku ridnay, annagaa khalkhalin. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu kala xukumi doono baynakum adinka dhexdiinna, waa mu'miniintiinna iyo munaafiqiintiinna. Ilaahay baa yidhi anaa idinkala xukumi doono. Faallaahu Ilaahay baa yaxkumu baynakum dhexdiinna kala xukumaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamada wey. Walan yajcala allaahu, Ilaahay ma yeelayo, lilkaafiriina gaalada cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan jid ugu yeeli maayo, jid ay ku xujeeyaan amay uga qaalib noqdaan Ilaahay uma samay doonaa layidhi. Mar kastaba libta iyo jidka waxaa heli doona oo aakhirka guusha heli doona mu'miniinta. Walan yajcala, ballanqaad waayo, walan yajcala allaahu Ilaahay ma yeelayo, lilkaafiriina gaalada u yeeli maa, cala almu'miniina mu'miniinta dushooda sabiilan jid u yeeli maayo. Macnaha waddo ay uga ray karaan mu'miniinta oo waddo mu'miniinta xujo ku noqon karta oo looga qaalib noqon karo oo lagu ciribtiri karo Ilaahay gaalada ma sii doono waay. Ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay wuxuu yidhi ina almunaafiqiina munaafiqiintii yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dagayaan, Ilaahay dagayaan. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, munaafiqiinta u dagayaa asuguna. Ilaahay ayagoo daga, ayaguna asay dagayaanaan. Macnaha dagidooda waxaa weeye waxay isleeyihiin lugna muuminiinta kula jira, lugna munaafiqiin gaaladan kale kula jira. Muuminiinta luga ula jirta oo maalkooda ku nabadgela iyo dhiiggoodii, waa muuminiina, waa ahlu tawxiid, naga dhaafaa la leeyihi. Kuwaana hoosay kala socdaan oo waxay leeyihiin muuminiinta waa siraynaahe, adinkan idinla joognaa bay leeyihiin. Markaas waxay u qabaan Ilaahay inay sireen oo ay dageenay u qabaan. Ilaahayna waa dagaah, waxuu rabaa inuu saas ugu kaadiyo, ay saas ku dhintaan ee cadaabka saasay ku galaan. Saasuu Ilaahay ku dagaya, cadaabkuu la rabaa. Hadday ka soo noqon waayaan saasay cadaabku gelayaan. Ilaahay wuxuu ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay dagayaana liyi. Wa huwa Ilaahayna khaadicuhum, munaafiqiinta waa dagayaa asuguna oo naarow la gaadaya. Calaamaadka lagu yaqaano munaafiqiinta ah wax noogala sheegaya. Munaafiqiinta calaamay leeyihiin, dadkaanay ku dhex jiraan, laakiin lama yaqaano ilaa calaamaadka haddaa isku aragta adugu adigaa isbaari karaba. Ilaahay wuxuu ihi waidaa qaamuu, hadday istaagaan ay qumaan, ila salaati, salaadda markay u qumayaan, qaamuu waa istaagaan, kusaala ayagoo wehsanayaa leeyihi. Calaamo lagu yaqaan waayo. Markay salaadda u kacayaan muraal uma haayaan, qalbi uma haayaan, ma jecla, ayagoon jeclaynoo niyadba aan u hayn ay salaadda isu taagayaan ale. Maxaa yeele dadkaanay tusi lahaayeen maahane maba rabaan, laakiin waa dukadaa in la yidhaha bisi ka rabaan. Wa idaa qaamuu, hadday istaagayaan, ila salaati, salaadda Qaamuu waa istaagaan, kusaalaa ayagoo wehsanaya. Kasliga waxaa la yidhaha wixii xibnaha aad ka fayowdahay laakiin qalbiga uusan rabina kasliyaa la yidhaha. Waxaa jira cajis iyo kasli, laba nooc waayo. Cajisku waxaa waaye maalan haddii awgeedka naastarada kaa hallowdo maalan ee aadan sancadeeda aqaanin, waa ka cajisa waa la yidhaahdaa. Ilaa waxaa taqaana maba ahanba, cajiskaasaa la yidhahda. Cajisku qalbiga ku dhacaa iyo maskaxda, laakiin kaslaanku waxaa waaye wixii waa taqaanaa laakiin ma rabti. Mar haddaan rabitaan jirin waa ka wehsanay, xibnaha dhan ma rabaan. Marka hadday salaada isu taagayaan waxaa lagu yaqaanaa qaamuu waa istaagaan baa layidhi, kusaalaa ayagoo wehsanaya oon rabin, oon moraalkooda ausan jirin, oon moraal iyo niyadba aanu hayn ay salaada isu taagayaan layidhi. Calaamo lagu yaqaano. Walaa yadkuruuna allaha, ilaahayna xusi maayaan, ilaa qaliilan, in yar maahane. Ilaahay maba xusaan in yar maahane. Waa inta yaroo muuminiinta ay la joogaan kaliya wey. Xataa meelaha kale markay joogaan dukamaayaan, ma rabaan, laakiin dadka muuminiinta markay la joogaan waa dukanayaan. Marka ilaahayba ma xusaan ilaa qaliilan, in yar maahane. Calaamaadka loo yaqaan waxaa ka mid a saas, inaysan salaada markay isu taagaan aysan rabitaan u haynin, inaysan ilaahay xusaynin ilaa wax yar, muddo yar maahane. Ilaahay ma xusayaan. Mudabdabiina waa noqnoqonayaan baa layidhi, bayna daalika labadaas dhexdoodii ku noqnoqonayaan. Daalikada waxaa loola jeedaa iimaanka iyo kufriga inta ka dhexaysa ku noqnoqonayaan. Marna waa gaaladii, marna waa muuminiintii, qolaba maray la joogayaan. Mudabdabiina, mudabdab waxaa la qofka iska daba noqdaa la yidhaha. Mudabdabiina waa iska daba noqonayaan, bayna daalika labadaas oo iimaanka iyo kufriga inta ka dhaxaysa isaga daba noqnoqonayaan. Laa ilaa haaulaa'i, kuwaas ka mid ma ahan oo muuminiinta, walaa haaulaa'i, kuwaas gaaladana ka mid maahan. Macnaha qoladaasna qumaata ula joogi maayaan, kuwaana qumaata ula joogi maayaan. Sidaas waxay u qabaan siyaasad inay tahay u qabaan. Waa waxa maanta Soomaalida u taqaano waa siyaasi hebel oo xaggana waa la joogaa, xaggana waa la joogaa. Qaabkan waa qaabkan hadduu fiican oo siyaasi yahay, qaabka hadda aan sheegayno waa siyaasi maahana, waa munaafiq. Qofka waxaa la rabaa adiga wixii aa qabto bannaanka soo dhigo, hadalka kugu jira iyo caqiidadaada ha qarsan, waxaagu ha kuu caddaadaano, bannaanka ku yaallaan. Waxaa la iimaankaagu inuu bannaanka yaalla la rabaa, laakiin kanasaanan kula jooga, kanasaanan kula jooga oo waa diblomaansi, wax ka jira lama arko, waa munaafiq. Waa mudabdabiina, waa iska daba noqonayaan baa lihi, bayna daalika labadaas inta ka dhexaysa isaga daba noqonayaan. Laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa'i, kuwaasna ma ahan, kuwaasna ma ahan, muuminiintana ka mid ma ahan, gaaladina ka mid maahan, laba joogaan wey. Waman yudlil illaahu, ilaahay duulka ou lumiyo, falan tajida adigu heli maysid nabi Muxamedow lahu mankaas sabiilan, jid u heli maysid halay. Ilaahay qofka uu luminayo adugu wadda uu heli maysid ku soo hanuunisidoo. Macnaha shaydaana lumiyey, laakiin maadaama hanuunka uusan ka maqnayn lumitaankoodaa loo raacaya, hanuunka ma rabaan. Waxaa kaloo lagu yaqaanaaha la yidhi nimankan munaafiqiinta salaadaha salaada ugu culus ooy necab yihiin waa salaada subax iyo salaada cishaha waayaa layidhi. Ahqalu salawaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaa'i wa salaatu subxi yaa layidhi. Salaada cishaha iyo salaada subaxa ugu culus munaafiqiinta waa necab yihiin aa layidhi. Hadday rabaan ma dukadaan, hadday dukadaana jamaca kuma dukanayaan, waa dhibe. Taas waa calaamada lagu yaalay. Waxaa la low kaana low calima fiihima, low kaana hadday ogaa lahaayeen maa fiihima, low calimuu maa fiihima, hadday ogaa lahayeen labadaas salaadood waxa ku jira, la aatowhumaa walow xabwan, hadda gurguuradba ha ku yimaadaane waa imaalahayeena le. Ajirka ku sugan hadday ogaa lahaayeen gurguuradba ha ku yimaadaane, hadday xataa lugoola yihiin waa soo gurguura lahaayeen baa le. Laakiin waxba ma oga, salaadaha waa necab yihiin. Calaamada kaloo lagu yaqaano waxaa weeye markuu sheekeeyaha beenuu ku sheekeeya, markii la aaminana waa khayaanaya.
Markuu ballan qaadana ballanka ma oofiya baa layidhi. Calaamada lagu yaqaanay ka mid tahay calaamatu lmunaafiq halaaa: idaa xadaa kadaba, wa idaa wacada akhlafa, wa idaa tu'mina khaana. Saddexdaas calaamo lagu yaqaan. Walow sallaa wasaama wa zacama annahu muslimun, haba soomo oo ha dukado oo musliman aha haba yidhaahdo. Haddii saddexdaa calaamo laga helo waa munaafiq. Haddii mid ka mida laga helana munaafiqa calaamadihiisa mid ka mid aha ku sugan. Calaamaadka lagu yaqaanay ka mid tahay. Marka waa isbaari kartaa adiga naftaada, walaxa iska ogaa kartid wey oo inaad iska ilaaliso ay ku sahlan tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta lala hadlaya, muuminiinay, laa tattakhiduu ha ka samaysan alkaafiriina gaalada owliyaa'a, kuwa owliya ahoo arrintiinna tawaliya oo idin maamula oo xodda u sheegatiin ha ka dhigan, min duuni lmuuminiina, muuminiinta ka sokow. Meelo badana qur-aanka lagu anfiyey in gaalada lala xiriiro. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum, yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa. Waa la diiday in lala xiriiro gaaladii oo weli laga dhigto, waa la diiday. Ilaahay ma ogola subxaanahu wa tacaala. Laa tattakhiduu lkaafiriina, gaalada ha ka samaysana awliyaaa, kuwa awliyaa, min duuni lmuuminiina, muuminiinta ka sokow. Aturiiduuna, miyaad doonaysiin baa layidhi haddaad muuminiinta tihiin, an tajcaluu inaad samaysatiin lilaahi ilaahi calaykum adinka dushiinna inaad uga samaysiin suldaanan xujo, xujadaasoo mubiinan cad. Ma ilaahay baa xujo ou idinku cadaabo u samayhaysiinaa layidhi. Xujo ou idinku cadaabo ilaahay miyaa adinka dushiinna uga samaynaysiin? Yaa ilaahay wuxuu idinku cadaabo ha u samayna, gaalada weli ha ka dhigana. Taas waxay keeni wax laydinku cadaabaa meesha ka imaan doono oo xujo laydinku cadaabaa imaan doonta. Gaalada ka fogaadaa la leeyahy. Weli iyo waalid ha ka dhigana, walaal ha ka dhigana, marka ka fogaada way. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alkaafiriina, gaaladii ha ka samaysana awliyaa'a, kuwa awliyaahu arrintiina tawaliya oo xodda hoose idinla xidhiira oo min duuni lmuuminiina, muuminiinta ka sokow. Aturiiduuna, miyaad doonaysiin baa layidhi, an tajcaluu inaad u yeeshiin lilaahi ilaahi calaykum dushiinna inaad ugu yeeshiin suldaanan xujo, xujadaasoo mubiinan cad, xujo ou idinku cadaabo ilaahay ha u samayna wa. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari. Munaafiqiinta cadaabkoodaa la sheegaya, gaalada waa ka cadaab badan yihiin. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, fi darki, jaranjarta hoosaysa ayay ahaadeen. Jaranjartii alasfali hoosaynta badneed. Darki iyo darjaa la yidhi. Addarji waxaa la yidhaha jaranjarta kor loo fuulaa, darajaa la yidhaha. Darakaadna waxaa la yidhaha midda hoos loo gelaa, darakaadaa la yidhaha. Marka naartana hoosaa loo galaa, jannadana koraa loo fuulaa la yidhi. Naarta koraa loo, jannada koraa loo fuulaya, naartana hoosaa loo gelaya. Marka naarta midda ugu hoosaynta badanne aa la geeyaa munaafiqiinta, taasaa lagu cadaabahalay. Naarta mufasiriintu waxay noo sheegaan naarta toddoba waayo. Toddobadaas waxaa ugu koreeya la yidhaha jahannamu, waxaa ku xigtaa la yidhaha lada, kalaa inahaa lada nasaacatan lishawa. Waxaa ku xigtaa la yidhaha xudama, wamaa adraaka malxudama, midda ilaahay yidhi waayo. Xudamaa ku xigta, saciiraa ku xigta, saqaraa ku xigta, jaxiimaa ku xigta, haawiya u hoosaysaa layidhi. Haawiya midda ugu hoosaysa wey. Marka naarta midda ugu hoosaysaa la galaha layidhi. Naarta midda ugu hoosaysay leeyihin, waa ka cadaab badan yihiin gaalada caadiga. Ina almunaafiqiina, munaafiqiintii, fi darki alasfali, fi darki darakaadkii ayay ahaatay ama jaranjartii ay ahaatay, alasfali ee hoosaynta badneed oo min annaari naarta ka mid ahayd. Walan tajida, mana helaysid adigu, lahum kuwaas munaafiqiinta nasiiran, mid u hiiliyana heli maysidaa leeyi. Mid u hiiliya ma jiro. Naartaasay gelayaan, wax naarta uga hiili karo ka celi kara jiri maayaan. Ila aladiina kuwii maahane taabuu towbo keenay oo wa aslaxuu camalkooda hagaajiyey oo wactasamuu qabsaday Billaahi, Ilaahay xargiisa qabsaday, oo wa akhlasuu, saafi yeelay, diinahum, diinkooda, lilaahi, Ilaahay u saafi yeela maahane. Waxaa la yidhi markii ay ka toobo keenayaan munaafiqiintu afar shardiyaa laga rabaa. Horta waa inay nifaaqi ka toobo keenaan, camalkoodina waa inay islaaxulcamal waa in laga helo oo camalkooda ay wanaajiyaan oo ewal ay xumeeyeen. Xariggii Ilaahay waa inay qabsadaan, diintana Ilahay waa inay u khaalis yeelaan. Afar shardiyaa loo yeelay hadday soo islaamayaan. Wey gaalada caaliga markay islaameena hal shardi kaliya waayo, inuu towxiidka qara kaliya laga raba. Towxiidka u qoraya: Qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahu maa qad salaf. Hadday ka haraan gaalnimaday, towbo keenaan, islaamaan, wixii ka horreeyo gaalnimahaad waa loo dhaafaanin. Kuwaas towxiidka bisay ugu xidhanta, laakiin kuwan afar shardiyaa la daba dhigay. Maxaa yeele shaqo xumay yaqaanaan, iska daba wareega oo ay leeyihiin waa diblomaasi, oo ay leeyihiin siyaasadan naqaanaa, oo qolo kasta waa la noolaa karnaa ay leeyihiin, qaabkaasay yaqaaniin. Markaas waxaa la yidhi waxaa la rabaa afartaasaa laga rabaa: ila aladiina taabuu, waa towbatu can inifaaq waay, wa aslaxuu, islaaxu lcamal waay, waactasamuu billaah, alictisaam billaahi waay, iyo wa akhlasuu diinahum, ikhlaasu diin lilaah, Ilaahay in diinta loo khaalis yeelo. Afartaa shardi markii laga helo, fa ulaa'ika, duulkaas, maca almuuminiina, muuminiintay micigooda yihiin. Markaasay muuminiinta micigooda noqon karaan baa layihi, oy la mid noqon karaan. Wa sawfa, mar dambo, ay yu'ti llaahu, Ilaahay uu siinaya, almuuminiina, muuminiintaas ay ka mid yihiin, ajran, ajarow Ilaahay sii doonaa, ajarkaasoo cadiiman weyn baa lihi. Waa markii qiyaamo la taga wey. Muuminiintay ka mid ahaayeen ajirkaas weyna loo ballan qaado, laakiin nifaaqa ha ka tooba keenaan, camalkooda ha wanaajiyaan, xarigga Ilaahayna ha qabsadaan, diintana Ilahay ha u khaalis yeelaanali. Meesha gaalka caadiga ahay la yidhi Ilaahay ha rumeeyo kaliya la yidhi, ayaga afartaa shardiyaa loo yeelay. Maa yafcalu llaahu, maa yafcalu llaahu, Ilaahay muxuu ku falayaa baa layidhi, bicadaabikum, adinka cadaabkiinna Ilaahay muxuu ku falayaa, in shakartum, haddaa Ilaahay ku shukrisiin, oo wa aamantum, aad rumaysiin, cadaabkiinna Ilaahay muxuu ku falayaa? Waxaas maxaan ku falaa waa la yidhaha. Carabi qur'aana waayo, waa af carabi waana qur'aan. Maxaan ku falaa soo lama yidhahdo. Maa yafcalu llaahu, Ilaahay muxuu ku falaa bicadaabikum, cadaabkiinna muxuu ku falayaa, in shakartum, haddaa ku shukrisiin nicmada uu idin siiyey oo islaamnimadu u weyn tahay, wa aamantum, aad rumayseen, iimaankii aad la timideen oo wixii rumeeya la yidhaha rumaysan tihiin, cadaabkiinna ma rabo. Ilaahay wuxuu cadaabaya ma ahan inuu awooddiisa idin tuso, inuu idinka aarsado, inuu yidhaha markii hore maxaa u dambaabaysay. Ilaahay waxaa shaqadiisa ma. Haddaad ku shukrisiin oo rumaysiin, wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakirankii ku shukrinaya. Addoonku camalka uu sameeyo Ilaahay waa ku shukrinaya, waa ku ammaanaya. Caliiman, Allihii cilmigiisu xeel dheer yahana waa yahabaani. In shakartum iyo wa aamantum, waxaa la soo hormariyey iimaanka iyo shukriga, waxaa la soo hormarshay shukrigaa la hormariyey. Maxaa yeele qofka caaqilka ah waxaa la rabaa inuu fekero. Wuxuu ku fekeraya ifkaanuu ku fekeraya, samada iyo ardada iyo nicmada Ilaahay isku aadiyey, dabaylaha ay ka mid yihiin, webiyaashii, badihii, dabaylihii, intaasoo dhan waxaa dadka loogu nicmaynayo ifkan inaad ku noolaatid waay, inaad ifkan ku noolaato. Biyaa lagu siiyey, caafimaadaa lagu siiyey, roobku samaduu ka imaaha, ardadiia wax dhale. Nicmadaas markuu ku fikero addoonku, shukrigu markaasuu imaaha haali. Markuu shukrigaasu yimaado ayaa rumayntii Allihii nicmadaas keen uu rumaynaya. Markaas saasaa aamantu loo dabamariyaa, iimaanku saasaa loo dabamarinaya. Marka qofka caaqilka ah haddii xataa uu marka hore gaal yahay, inuu ifka fiirfiiriyo waayo, ifkaas waxuu ka hela uu Ilaahay ku rumaynaya. In shakartum, haddaad shukrisiin, Ilaahay aad ku shukrisiin nicmadiisa, oo wa aamantum, Ilaahay aad rumaysiin, wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, shaakiran kii ku shukriya addoomankiisa camalkay sameeyaan oo wanaagga ah, Ilaahay waa ku shukrinaya. Caliiman, waa Allihii cilmigiisu xeel dheer yahay, addoon kasta waxuu sameeyey iyo ujeeddadiisa asagaa yaqaana.
Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.